Laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabditahliil. Aynu ku bilownay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye, kaasoo ay tilmaantay inuu faafinayay afkaarta xagjirnimada, muddooyinkii lasoo dhaafayna ku noolaa caasimadda waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye, oo lagu eedeeyey inuu faafinayay afkaarta xagjirnimada oo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye uu sidoo kale ahaa taageero weyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA waxa ay sheegtay inuu Sufyaan deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo kasoo dejisay magaalada Nairobi, waxaana ay ku bilowday baaritaano iyo waraysiyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya Al-Shabaab, shabakadaha kale ee ku xidhan iyo shakhsiyaad la wadaaga afkaarta oo ay dowladdu tilmaantay inuu yahay mid halis ku ah nabadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in gudaha iyo dibaddaba ay ku beegsato cid walba oo gacansaar la leh, ha ahaada mid qarsoon ama mid muuqdee, kooxaha loogu yeera argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Laftagareen ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug, halkaasoo uu kula yeelan doono kulamo kala duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u jooga soo afmeeridda wejiga koobaad ee dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Safarka Laftagareen ee Dhuusamareeb ayaa yimid kadib markii halkaasi ay tageen xubno mucaarada oo asaga ka tirsan, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ayaa lagu wadaa in lagu lafaguri doono dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah iyo sidoo kale buuqa siyaasadeed ee ka taagan doorashada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Culimada Ahlu Sunna ayaa waxa ay baaq ka soo saareen dagaal maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay laba maleeshiya beeleed oo walaalaha gobolka Mudug, waxaana ay ku baaqeen in lagu baxo maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Qaar ka mid a culimada ayaana
Walaalayaalow, dagaalkaasi dagaal xalaala maaha, diinteennana kuma bannaana, shareecadana ma waafaqsana, dulmiguna ma bannaana, in la isdilaana ma bannaana, diinta islaamkuna amri mayso. Dad muslin ahaa la wada yahay, waa waxoogaa laga wada dhexeeya, daris baa la yahay. Nebiguna wuxuu yidhi qofka dariskiisa aan nabadgelin imaam saxa lagama helin. War walaalayaalow, isdaayi horta, idinku isdaayi. Waxaanu leeyahay maamulka Puntland iyo Galmudugna waxaan ku baaqahayaa dadkaas kale celiya oo dowladnimada ha shaqayso, oo dadka waxa weeye nidaam macnaha walaaltinimaha lagu dhex galo, oo dadkan waxa weeye xad iyo macnaha loo kala sameeyo iyo waddo, oo tan Ilaahay ha loo wado, ha loo horseedo.
Halkan caawa waxaanu u nimid annagoo ah guddida mu'asasada Irshaad ee magaalada Garoowe, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ku midaysan yihiin, inaan baaq nabadeed ka jeedinno dagaalada ka socda gobolka Mudug, kuwa aana qabiilaadka ah iyo kuwa safaynka ah oo maanta dhacay. Intaba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, maslaxadna Allaha dhex dhigo. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankeena kariimka ah wuxuu inoogu sheegay inaan qof islaama dhiiggiisa la iska daadin karin. Asagoo arrinkaa ka hadlayuu Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uha jahannama khaalidan fiiha qadaba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu jahannama wasaa'at waacadda lahu jahannama cadaaban cadiiman. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, Ilaahay inuu ku abaalmarinayo jahannaba.
U muuqataa ma dadka ma muslim baa, ma walaaltinibaa ka dhaxaysa? Bal waxay dadkan ku kala duwan yihiin ma la isweydiiyey? Wax la isku dilay ma la isweydiiyey? Anugu waxaan ku talinayaa.
Oo aan ku celinaya mar labaad. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadkii hore wax u dilayay, kuwa dambe wax u dilay iyo kuwii hadda inaba in horta dhiigga in la joojiyo. Fitnada horta wax kasta ka daran, horta dhiigga la joojiyo. Amaaqsu dimaa baa loo baahan yahay. Qodobka labaad oo kale waxay tahay aanadan qabiilkan soo socotay oo laleeyahay Hawiye iyo wax isku dagaalaya, reebel iyo reebel baa isku dilay iyo Leelkase wax isku dilaya, oo 30-kaa sano anigu intaan noolaa oo aan soo joogay, dhulkiina weli waa yaallaa, dadkiina waa isdilahayaan, qof soo keenayna ma jirana. Waxaana xaqiiqaa nabigu wuxuu qur-aanka Ilaahay ku cad qofkii qof dilo oo muslina inuu marka naarta la gelinahayo oo lagu waarinahayo uusan ka soo baxayn. Hadhowtana qabiilkii oo aad u dhimatay kaa soo saari maayo dagaalkii, naarta kaa soo saari maayo. Markaasaan xataa waxaaba laga xishoodaa in la sheego hebel meeshaas qabiilka maalintaas ku dhintay in la sheego, xataa waa laga xishoodaa. Wiilkii aabbihiis waa laga qariyaayo, aabbaha waa dhintaa la yidhahdaa. Waaba laga qofku ka xishoonaya inuu sheego inuu aabbihii dagaal ku dhintay, laanna wuu ogyahay inuu aabbihii ahlu naar yahay oo naarta galay, waa ogyahay. Waxa fiican walaalayaalow, dagaalkaasi dagaal xalaala maaha, diinteennana kuma bannaana.
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya ayaa gaaray waddanka Koonfur Afrika. Waryaheena Xasan Kaafi Shire ayaa warbixinta warkaasi Koonfur Afrika nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay wasiira dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Cabdow Xaydar, ayaa ka soo degay gegada dayuuradaha ee OR Tambo International Airport ee magaalada Johannesburg, dalkani Koonfur Afrika. Wafdiga ayaa markii halkaasi uu ka soo degay waxaa ka hortegay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Koonfur Afrika. Gudoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, oo ku hadlayay magaca jaaliyadda, ayaa ugu horreyn hadalla soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Bismillah, caawa waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo cirka dhulka dowladda Soomaaliya iyo maareeyaha guud, maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, oo caawa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhaweyno garoonka magaalada Johannesburg. Xaqiiqdii waxaa sharaf iyo qurux noo ah inaan madaxdeena ka hor imaano, airportkana uga hor imaano, anoo magaca guud ee jaaliyadda ku hadlayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxayna hordhac u yihiin oo dhihi karnaa nagana farxad gelinaysaa in iskaashiga caalamiga ah labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha dibadda South Africa iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya heshiiskii ay kala saxiixdeen ayaa moodaa in dowladda Soomaaliya ay ka ambaqaadayso. Farxad ayayna noo tahay, waana horumar oo dalka ku tillaabsanaya.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Xasan, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey socdaalkooda ku aadan shirka ay kaga qaybgelayaan magaalada Johannesburg ee waddankani Koonfur Afrika.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo bahda Universal TV Media Soomaaliyeed, aad aa umahadsantihiin soo dhoweynta diiran ee aad noogu samayseen garoonka Johannesburg. Wafdi waxaan nahay ka socda wasaaradda gaadiidka duulista hawada, civil aviationki uu maaragtay qayb ka yahay. Waxaana hogaaminaya wafdiga wasiir Cabdikariin oo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Aniga waxaan ahay maareeya hay-adda duulista, Rooda oo managerka oo dhinaca maaliyadda ah oo civil aviationka, gabadha 29-ka milyan ee hawada ka soo xaroota soo xaraysaana la socota. Marka muhiimadda safarkeena wuxuu ahaa hay-adda la yidhaha ICAO oo ah dallad isku haysa diyuuradaha caalamka, 90% isku haysa, ayaa maaragtay shir noogu wacday meeshan 2 maalmooda oo berita noo bilaabanaya iyo saa dambe haddii la yidhaah. Muhiimadda shirka waa Soomaaliya hawadeeda waxay geysay classka ugu sarreeyay oo class A la yidhaah. Marka class A kadib Soomaaliya muxuu yahay qorshaheeda in adduunku nala ogaado. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa garoonka Muqdisho iyo guud ahaan garoomada dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqoodu aad ayuu u kordhay. Diyuurado badan ayaa yimaada. Diyuuradaha waagii hore hawada Soomaaliya maray iyo kuwa degta marka laysku daro bishii waxay gaarayeen 7000. Hadda waxaan maraynaa 11,000 meelahaas ayaan maraynaa. Marka dhaqdhaqaaqa waddanku aad u batay, adduunku xiiseynaya maxaa qorshe Soomaaliya uga yaala, statisticska adduunka intee ka gelaynaa, sidee maaragtay adduunku maaragtay statisticskaas asoo nagula dhaqmaayo, sidee aan adduunka diiwaanka ka yaal see qaybtee ka gelaynaa, qayb ayay ka tahay. Sidoo kale koodkii oo tikidhada Soomaaliya maraysa oo aan IATA kala saxeexanay bishii Febraayo 6deedii, IATA waxay go'aansatay in shirkan lagu dhammaystiro. Marka madaxdii IATA oo dhan ayaa noo joogta. Qodobadaas ayaa noogu muhiimsan shirkeenna. Wasiiru dowlaha nagu hogaaminaya, jaaliyadana waqti fiican ayaan isheeli doonaa haddii ilaa yiraa.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Ku dhowaad 1500 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka qabuulka ee ku-biiritaanka Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinay.
Munaasabad lagu daafurayay imtixaanka tijaabada oo lagu qabtay xarunta Brofesor Cadow ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Banaadir, macalimiin iyo xubno kale. Imtixaanka qabuulka ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa sanadkan u fariistay 1112 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ismaaciil Cabdiraxmaan, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Banaadir, Brofesor Jeylaani Qaasim Sayid, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca horumarinta jaamacadda, Brofesor Maxamed Maxamuud Fuje, hormuudka dugsiga takhasuska ee jaamacadda, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa la hadlay ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanka tijaabada.
Inay maanta halkaan maxay ku iftitaaxaan imtixaan qubuulkii koowaad ee jaamacadda qaadaysa sanadka 2023, 2024, kaasoo ay maxay u fadhiisanayaan maanta, hadduu aan leedmo, kambasyada kala duwan ee jaamacadda arday gaaraysa 1112 arday, ee halka wiilasha ay ka yihiin 511, gabdhahana ay yihiin 601. Sidaas daraaddeed marka waxay maxay ahayd dhammaan ardadaas ay soo codsadeen kuliyadaha kala duwan ee 13-ka kuliyadood ee jaamacadda maxay ahayd bixisa.
Waxaan rajaynaynaa ardada sanadkan soo gashay in ay ku guulaystaan imtixaanka, daraasaddana ay si fiican u qaataan, jaamacaddana sida lagu yaqiinay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, way u hagarbaxaysaa. Waxaa lagu yaqaanaa tacliin dhab ah, practical leh, tawjiihin leh. Waxaana rajaynaynaa waalidiinta nagu aaminay ardadoodii in aan oga soo baxno kaalintii ay naga sugayeen biidni illaahi tacaala. Waana oga mahad celinaynaa dhammaantoodii. Waxaan leenahay Jaamacadda Banaadir gacmo furan, qalbi furan waxay ku soo dhoweynaysaa ardada cusub biidni illaahi tacaala.
Anagoo ku hadlaya magaca mu'asasada Banaadir, waxaan rabaa wax yar inaan sheego. Maantaan jaamacaddan aan salka u dhigayno ka fakeraynay, fikirkeennu wuxuu ahaa fikir oo waddankan iyo qaranka maanta wixii jiray, dhibaatadii jirta, waxbarasho la'aanta ka kala go'day, inaan u soo celinno. Laakiin maanta fikirkeennu wuxuu marahayaa fikir caalami ah, inaan maanta waxaan diyaar u nahay kaadirinta ardadeenna oo meeshaan ka soo baxdaa ay caalamka u adeegaan oo caalamka wax uga qabtaan. Waxaan Ilaahay baan uga mahad celinaynaana arrinkaas isbeddelku ku yimid, maadaama ardadeenni ay meel kastoo adduunka ay joogto, maadaama shahaadadii maantay Banaadir laga qaatay ay noqoto shahaado caalamiya oo adduunka dhan laga aqoonsan yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo guddoonka jaamacadda, waxaan leenahay ardayda soo dalbatay sanadkan jaamacadda, ku soo dhowaada jaamacadda si furan. Waxaan leenahay waalidka iyo ardayda sanadkan soo gashay jaamacadda, sidii kuwii horeba loogu adeegay waxaa loogu adeegi doonaa insha Allahu waxbarasho tayo leh way ka heli doonaan iyo agabkii waxbarashada ee kala duwanaa oo dhammaan kambasyada jaamacaddu ay leedahay. Sida maanta imtixaanka looga gelayo waxbarashaduna uga socon doonto. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Jaamacadda Banaadir, waxaadna ka heli doontiin waxbarasho tayo leh. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leenahay jaamacaddu waxay idiin haysaa adeeg guud oo waxbarasho ah. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu magaca dheer dalka, waxaana sanad kasta iska diiwaan geliya arday cusub. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xafiiska ergeyga urur goboleedka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu buug iyo agabyo kala duwan uu u qeybiyey qaar ka mid ah ardayda danyarta ee dhigata iskuullada ku yaala qaar ka mid ah gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Ookay ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay.
Xafiiska ergey goboleedka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo kaashanaya xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan ayaa maanta deeq gargaara oo buugaag iyo agabyada waxbarashada ah waxa uu gaarsiiyey ardayda aan awoodin waalidiintoodu inay u iibiyaan agabyada waxbarashada. Boqolaal arday oo dhigata iskuullada ay maamusho dowladda kuna yaala Gobolka Banaadir ayaana laga bilaabay qaybinta deeqda buugaagta iyo agabyada waxbarashada. Ardayda dhigata iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Wiilwaal kuna yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa xafiiska ergey goboleedka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo kaashanaya xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan waxa uu ka qaybiyey boorsooyin ay ku jiraan buugaag iyo agabyada kale ee waxbarashada oo la siiyey ardayda dhigata iskuulka. Maamulaha iskuulka Wiilwaal ee degmada Boondheere, Xuseen Cali Qaboobe, ayaa u mahadceliyey Ururka Iskaashiga Islaamka iyo xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan.
Bismillah, aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa boqorka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka qadeecda oo ardada loogu talagalo buwaagta waxbarashada ah iyo boorsada iyo agabka ku jira. Aaday u tayo leeyihiin, waana fiican yihiin, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waa qalab fiican oo ardada uun ilaa 700 adigu gaaraysa uun ku filnaanaya. Aad iyo aad waana qaybinay, alxamdulilah. Aad u fiican yihiin, aad u fiican yihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, deeqda gargaarka ah ee isugu jirta buugaagta iyo agabyada kale ee waxbarashada, islamarkaana ay qaybinayaan Ururka Iskaashiga Islaamka iyo xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan, ayaa la gaarsiiyey xarunta agoonta gabdhaha Boondheere ee magaalada Muqdisho. Hablo yaryar oo dhigta fasallada waxbarashada kana mid ah gabdhaha agoonta ah ee ku jira xarunta Boondheere ayaa loo qaybiyey deeqda buugaagta ee agabyada waxbarashada si ay wax uga bartaan. Maryan ayaa ka mid ah gabdhaha yaryar ee halkaasi ku jira, waxaana ay ka mahadcelisay buugaagta iyo agabyada waxbarashada ee la siiyey.
Buugaag, boorso, qalimaan iyo mastarad kalooraati. Mahadsanid, waa mahadsantihiin. Waa faraxsanahay maanta buugaagtaa isiiseen.
Nuurto Maxamed Cadow, maamulaha xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, ayaa Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo kaashanaya xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan ugu mahadcelisay deeqda buugaagta iyo agabyada waxbarashada ee xarunta ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ka sokow, erga goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka iyo markiska Boqor Salmaan deeqda muhiimka noo ahayd ee sana dugsiyeedka bilowgiisii buugta iyo boorsooyinka iyo qalabaynta ardayda ee naloo keenay, oo aan dhihi karo waa xilliga ay ugu baahi badnayd iyo ardaydii ugu baahi badnayd gabdhaha agoonta masaakiinta ee iskuulka gabdhaha agoonta Boondheere, ee ardayda aanan heli karin inay buug gataan xataa ma marka qaar. Waa kuwa ugu baahi badnaay, waa kuwa ugu nugulaay, waa gabdhihii masaakiintahay. Waxaan leeyahay marka waqtiga loogu baahnayna way ku soo aadantay. Marka waxaan leeyahay jasaakullaahu khayr, aadaa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waana loo baahan yahay in ururka waxbarashada mar walba la garab taagnaado iyo uhilinta ubadka Soomaaliyeed. Saasoo tahay, waxaan dhihi karnaa ubadka maanta waa madaxda beritoole. Haddii aanan maanta ubadkayna waxbarashadooda iyo korintooda iyo qalbiyadooda aanan maanta la ilaalinin, mustaqbalkeenay damage nagu noqonaysaa. Marka way mahadsan yihiin.
Dr Axmed Faarax Muuse, madaxa maamulka mashaariicda xafiiska ergeyga goboleedka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa ugu dambayntii ka hadlay iskuullada wax lagu barto ee gobolka Banaadir oo ay ka bilaabeen deeqda qaybinta buugaagta iyo agabyada waxbarashada.
Waxaa maantayto halkan aan ku qaybinaynaa agabka waxbarashada oo aan u qaybinayno ilmaha iskuullada oo qoysaskoodu ay yihiin aan awood u lahayn inay iska bixiyaan qalabka ilmuhu wax ku bartaan. Waxaan bixinaynaa qalab aad u sarreeya, quality-giisu uu u sarreeyo, agab uu quality-giisu aad u sarreeyo oo ka kooban buugaag, qalimaan, kuwa wax lagu sawiro iyo wax alla wixii agabka iskuulku waxbarashadu ilmuhu ay u baahnaayeen oo jawdadoodu ama quality-goodu uu aad iyo aad u sarreeyo. Agabkan waxaan ka soo bilownay maalintii Axadda oo lasoo dhaafay baan ka soo bilownay, ayaamahan oo dhanna waa soconayaa. Waxaanan qaybinaynaa gobolka Banaadir iskooladiisa baan waxaan u qaybinaynaa, sida aan sheegnay, dadka ilmaha waalidiintoodu aysan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan agabkaas ay u gadaan ilmaha u gadaan. Waxaa qaybinaysa ergo goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya, waxaana bixiyey kharashkiisa Markaska Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya ama xarunta gargaarka Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xafiiskooda halkan ku yaala. Waana mahadsantihiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 1,600,000 oo qof ayaa la filayaa in ay wajahaan fatahaado iyo roobab mihigaan ah oo ka da'aya guud ahaan Soomaaliya. Wariyaheena Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xilli meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ay ka da'een roobabkii deerta, ayaa waxaa la saadaalinaya inay ka di'i doonaan roobab xoogan inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Disembar dalkeena Soomaaliya, iyadoo in ka badan 90% uu roobka ka badan yahay kuwii caadiga ahaa ee ka di'i jiray meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Roobabkan la saadaalinaya inay ka da'aan dalkeena Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo ka badan 2 ilaa iyo 3 jeer intii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay roobabka ka da'a dalka. In ka badan 1.6 milyan oo qof ayaa halis ugu jira fatahaado ay sameeyaan roobabkaasi, gaar ahaan kuwa ku nool dooxooyinka u dhow webiga Jubba iyo Shabeelle, iyo sidoo kale meelaha ay horey uga da'een roobabkaasi ee fatahaada sameeyey, sida degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Daadad xoogan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay ka dhacaan gobolada kale, iyadoo sidoo kale ay jiri karto halis dhulka xeebaha ah sida degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Daadadkan ayaa laga yaabaa inay horseedaan khasaare nafeed, burbur soo gaara kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, waxaana sidoo kale khasaare soo gaari karaa beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Arrintan ayaa keeni karta khalkhal ku yimaada helitaanka biyaha iyo sidoo kale fayadhowrka. Haddaba Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Puntland ayaa kula talinaysa dhammaan maamulada degmooyinka, dhalinyarada, shacabka Puntland iyo cid kasta in ay ka feejignaadaan, sidoo kalena ay wacyigeliyaan dadka nugul ee ku nool miyiga iyo sidoo kale kaamanka barakacayaasha, xeebaha iyo sidoo kale dhulka joogiisa uu hooseeyo ee la fili karo in roobabkaasi saameyn ay ku yeeshaan. Dhanka kale, hay-adda wadooyinka Puntland ayaa iyadana digniin ka soo saartay roobabka xoogan ee la filayo inay ka da'aan deegaanada Puntland. Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe.
Saa la socotaan, Hay-adda wadooyinka dowladda Puntland, iyadoo tixraacaysa warbixinta hay-adda maareynta xogta biyaha iyo dhulalka IMC ee dowladda Puntland, waxaa gobolada Puntland laga filayaa asbuuca hore ee bishan Oktoobar hadda aan ku jirno ilaa 6da bisha inay ka da'aan roobab lixaad leh oo daadad xoog leh ka dhalan karaan oo sababi kara khatar halis keeni karta dhimasho iyo burbur hantiyeed. Haddaba hay-adda wadooyinka Puntland, iyada oo ay mas-uul uga tahay dowladda Puntland iyo shacabka badqabka wadooyinka iyo shacabka ku safraya, waxay si dhow ula socotay xaaladda roobabka mahiigaanka ah ee ka da'aya Puntland asbuucyadii u dambeeyey. Si looga hortago wixii dhibaato dabiici ah ama dayac dadka ka yimi ah, waxa ay hay-addu uga digaysaa gaadiidleyda dhibaatooyinka fatahaadda roobabka da'aya kana dhalan kara burbur soo gaara jidka, sida buundooyinka oo go'a, biyo xad dhaaf ah oo maraya buundo jiifyada, ayna dhici karto in wadayaashu ay sahladaan kadibna sababto dhimasho iyo maaragtay dhaawacyo soo gaara jidka, sidoo kale khatar soo gaarta badeecada saaran gaadiidka. Waxaan marka rabnaa sidaa daraaddeed hay-adda Puntland, hay-adda wadooyinka dowladda Puntland, iyadoo oo ka duulisa khatarahaas aan soo sheegnay, waxa ay soo jeedinaysaa qodobadan soo socda. Kow, inta lagu guda jiro waqtiga roobku da'ayo in la joojiyo safarka gaadiidka. Labo, inta lagu guda jiro xilli roobaadka gaadiidka waa inay joojiyaan ama yareeyaan safarka habeennimada ah, maadaama habeenkii inta uu darawalku uu arkayo ay yar tahay, lagana yaabo in si lama filaana ay maaragtay togag ugu soo fatahaadaan, ugu soo rogmadaan jidka. Sidoo kale inta lagu guda jiro xilli roobaadka waa in gaadiidleydu xawaaraha gaadiidka ay dhimaan ayna ku socdaan 60 kilomitir halkii saac. In baraha kontaroolada ay hakiyaan isu socodka gaadiidka haddii ay biyo marayaan togaga mare laamiga. Gaar ahaan waxaan ka diginaa sida toga Durdur, toga Buraan, toga Yelho, toga Baalade oo badanaaba ay biyo badan maraan xilli roobaadyada. Inta u dhexeysa wadada Garowe Boosaaso waxaa ku jira buundooyin ama dhuumo, pipe culverts, ilaa 1063 pipe culverts baa ku jirta Boosaaso ilaa Garowe oo biyo mareenna ah. Waxayna u nugul yihiin inay wax gaaraan maadaama ay muddo 30 sano ah ay dhisan yihiin, qeybo ka midna dhowaan la dayactiray. Sidaa daraaddeed waxaan gaadiidleyda iyo ama wadayaasha uga taxadaraynaa inay si gaara uga taxadaraan jidkaas u dhexeysa Garowe iyo Boosaaso inta xilli roobadeedku uu socdo. Qodobka lixaad, inta u dhexeysa wadada Kalabeer Xaarxaar waa dhul hooseeya oo biyo mareen ah. Roobkii hadda kan ka horreeyey waxa uu qaaday gaadiid candhamadlayaala, biyaha halkaas maray bay qaadeen, weliba alaab saarnaayeen. Haddaba waxaan gaadiidleyda uga taxadaraynaa in xilli roobaadku ay si feejignaan leh ay waddadaas u maraan, isu socodkana ay hakiyeen hadduu roob ka da'ayo. Waxaa kaloo jidkaas kusii dheer ee laamigii baa laga qaaday oo waxaa lagu sameeyey, ii sheeg, xaaqis jidka laamigii hore oo burburay, welina laab cusub lama saarin, marka inuu gaadiidku dego baa suuragala. Qodobka toddobaad, in la dhimo xadka xamuulka baabuurta xilliyada roobaadka, gaar ahaan aada looga taxadaro oo gaariga alaabta u qaadayo laga taxadaro. Sidoo kale in uusan gaadiidleyda iyo darawalladu aysan istaagin laamiga, oo waxaa laga yaabaa inuu maadaama jidkii aada u qoyay inuu dego oo markaas ay laakiin meel ka baxsan ay istaagaan. Qodobka u dambeeya, in gaadiidleydu la soo xiriiraan iyo shacabkuba hay-adda waddooyinka ama booliiska ama maamulka degmada ama gobolka haddii dhaawacyo ay soo gaaraan qeybo ka mid a laamiga iyo wixii arkaan, hadday arkaan maaragtay buundooyin meesha burburay ama waddo qaadantay, intaba ay si deg deg ula soo xiriiraan. Wixii dhibaato waddada la xiriirta oo waxaa nagala soo xiriiri karta hay-adda waddooyinka ee nambarada kale ah ee 0907749524 ama 0907763485. Nambaradaas aa nagala soo xiriiri kartaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Wasiirada maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula yeelanayaan guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ku soo dhaweynay wafdi ka socday dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, wasiiradooda, oo ujeeddada safarkoodan oo ahaa inay beri qayb ka noqdaan kulanka madasha bini'aadanimada arrimaha Soomaaliya. Shalayna waxaan magaalada noogu yimid maamulka hay'adda SODMA, oo hay-adda qaranka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka. Waxaa noo bilowday kulamadeena diyaargarowga. Maanta waxaan yeelanay kulankii u gaarka ahay dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya oo go'aano muhiima ay ka soo baxeen, looguna diyaargaroobaya shirka berrito noo furmi doona oo wufuud caalami ah ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa aada loo hoosta looga xariiqo oo looga dooday ajandaha shirka, qodobada noo muhiimsan Soomaali ahaan haddaan nahay inay shirka looga doodo iyo go'aanada muhiimka ah oo aan rabin inay shirka ka soo baxaan. Waxyaalaha shirka lagu soo qaadi doono waxaa u muhiimsan El Niño, oo ah dabayshan iyo roobabka isla socda ee toddobaadada soo aadan la qiyaasaya inay ka di'i doonaan dalka intiisa badan, gaar ahaan webiyada magaalooyinka ay maraan iyo goobaha u dhudhow, kuwaasoo keeni kara run ahaantii arrimo culeyse biyo aada u badan keeni doona. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Qodobada kale waxaa ka mid ah in goobaha la xoreeyey ee laga xoreeyey ururka Al-Shabaab In dadka ka barakacaya ama dadka meelahaas degan oo goobaha la xoreeyey joogana ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Iyo qodobka u dambeeyo aad asana muhiim u ah oo ah in la xaqiijiyo sahayda bini'aadanimada dadka Soomaaliya loogu talagalay inay toos u gaarto oo aysan ku dhicin gacan khaldan. Arrimahaasna waxyaalaha aan maanta ka doonay ka mid tahay oo shirkana berrito lagula guri doono haddii Ilaahay aad u mahadsantiin.
Bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa cabsi xoogan ay ka qabaan roobab mahiigaana oo wata duufaano, kuwaas oo la filayo inay ka da'aan Soomaaliya. Waryaheena Axmed Cumar Saalixi ayaa warbixinta warkaasi Baardheere nooga soo diray.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah deegaanada laga cabsi qabo in ay saamayn ku yeelato fatahaadda Elniino xilli roobeedka deerta ee nagu soo fool leh, maadaama Baardheere ay horey u soo martay dhibaatooyin ka dhashay fatahaado roobab culus iyo daadad ku soo rogmaday xaafadaha kala duwan ee magaalada, sida kuwii ugu dambeeyey ee dhacay 21-kii ilaa 24-tii bishii Maarso ee sannadkan, oo ay ku naf waayeen dad gaaray ilaa 21 ruux, halka ilaa 15,000 oo qoysna ay ku barakaceen. Waxaana maalmihii la soo dhaafay isa soo tarayey digniinaha iyo khataraha ka soo baxaya hay'adaha samafalka, kuwa saadaasha hawada, Qaramada Midoobay, wasaaradda gargaarka ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegayey in laga cabsi qabo in dabeysha Elniino iyo roobab ay wadato ay fatahaado ka geysan karaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ee ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Nabadoon Faarax Hire Guhad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere, ganacsade Calanuur Maxamed oo ka mid ah guddiga ganacsatada deegaanka iyo Abuukar Xaaji oo ka mid ah guddiyada xaafadaha degmada Baardheere ayaa durbaba bilaabay howl iskooda ah oo ay wax kaga qabanayaan toga weyn ee mara xaafadaha, kaasoo bishii Maarso ee sannadkan dad ka badan ilaa iyo 21 ruux ay ku naf waayeen, halka kumanaan qoysna ay ku barakaceen.
Diyaargarowga xilliga roobka inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada degmada Baardheere oo iyaguna qayb ka ah, qaybta ugu muhiimsan ka ah oo diyaargarowga togan ballaarintiisa, horeyna uga soo qayb qaatay dhismaha buundada togan weyn la saaray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalkaas qaybta ugu muhiimsan bay ka yihiin. Haddana waxaan rajaynayaa in lasii laba jibaari doono. Waxaa kaloo noogu xigi doono goobta hadda aad aragta ee togan fatahaadda keeno, goobo kale ayaguna aan ka baqayn inay khataro badan ka imaan karaan, sida webiga oo kale, meelo badan oo asaga naftiisa uu ka jebiyo oo u baahan fatahaad inuu ka sameeyo ay suurtagal tahay. Asaga naftiisa in dadaal isku tashi ah laga sameeyo, asaga naftiisana maaragtay ka hortagaa la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel unu surugna arga haytaan togi Baardheeru, togi ilaa iyo afartii buundo eelboorka ku bahay ilaa webiga galaayu may baahangnaa iska tashiya suubini muslimiinta in iska hooyan, ganacsatada, odayaalka, walgorodka madi una qaylino ka ballagni ballankiin Ilaahay nii garab gali.
Waa mahadsan yihiin odayada iga horreeyey, Nabadoon Faarax iyo Nabadoon Abuukar. Wixii faahfaahin togan ku saabsanaa ayaga ayaa noo faahfaahiyey. Dhibkiina soo maray, dhibkii dhacay afar roobabka hadda maarata hadduu Ilaah yidhahdo ilaa xaggiisa aan ka rajaynayno. Nimayahow, marka anoo ku hadlaya magaca ganacsatada degmada Baardheere, waxaan ka si isxilqaan ah oo iskaa wax u qabsa ah oo hadduu Ilaah yidhaahdo bulshada aan ugu adeegayno aan ku bilownay togii maarata hadduu Ilaah Kurmaan. Togaan ah tog xirmay, waduu noqday, hadda tog lama dhihi karo. Wixii maanta ka dambeeya in maarata hadduu Ilaah yidhaahdo baashan hadda gadaasheena taagan Ilaahay sabab nooga dhiga moogiye, hadda wixii ka horreeyey tog lama dhigi karinba, waduu noqday. Sanadkii dhowaana maarata dhibka aragtay na gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan in Ilaahay naga badbaadiyo. Xil roobaad baa la gelayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa si isxilqaan ah inaan ku furanno. Cid noo maqan ma lahan Ilaahay ka sokow. Cid maarata hadda maanta na maalgelinaysa ma jirto.
Si khatarahaasi looga feejignaado, loogana gaashaanto, loona xoojiyo wacyigelinta bulshada, ayaa ururada samafalka deegaanka waxay wadaan dadaallo ay kaga hortegayaan khatarahaasi, sida uu ku warramayo Asad Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka madaxa xiriiriyaha barnaamijyada Saado ee Soomaaliya.
Khatarihii way soo kordhayaan, weli waxaa loo sii dhowaanayaa maalmihii lalahaa waxaa bilaabanaya roobabkii iyo daadadkii. Weliba khatarahan waxa sii kordhinaya waxaa weeye iyadoo laleeyahay roobku markuu bilowdo, maalinkuu bilowdo, wuxuu soconayaa saacado badan, maalin, 2 maalin, 3 maalin. Marka waxaan dhihi karnaa wiigga ama labada wiiga u horeysa bishan Oktoobar Sida dadka culimada saadaasha hawada ay sheegayaan, already waa dhex galnay waqtigii lalahaa waxaa bilaabanaya roobabkii. Marka inta ilaa xad intaan ku ognahay iyo digniinaha waa inay jiraan roobab xoog leh, dabaylo wata, daadad wata, culeyskooda iyo xijmigooda waxooda ay weeyihiin. Khatarahaasaa soo baxay ilaa hadda. Axmedow, horta dee Marso roobkii da'ay oo dadku ay ku dhammaadeen, nasiib xumo dadku waxaa dilay waxay daadad ku soo rogmaday magaalada oo ka yimid magaalada meel aan ahayn. Waxaan ognahay haddaan reebaa reeranahay roob badan oo ka da'ay magaalada ma jirin, laakiin dadka waxaa dilay waxay ahayn tooga oo keenay biyo roobab meelo kale ka da'ay. Laakiin middan waxay kaga bedelan tahay oo ay kaga khatar badan tahay, meeshaan daadkiina waa imaanaya, roobkiina waa da'aya. Weliba waxay leeyihiin dadka aqoonta u leh saadaasha hawada, dhibaatada iyo cabsida waxaa keenaya waxaa waaye roobkii oo qaadanaya waqti badan. Waxaa laga yaabaa inuu da'o saacado badan, maalmo, maalin, 2 maalin inuu da'o. Waxaa imaanaysa marka roobkaas meelo badan ka da'ay oo weliba dhul ballaaran ku di'i doona inuu keeni karo daadad, in webiga biyo keeni doono, in roobka cirka uu ka imaan doono. Marka waxaa la dhihi karaa roobkaas khatartaas waxay ahayd khatar zaa'ida, waxay ahayd khatar yar marka loo fiiriyo hadda waxa laga hadlayo. Hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye waa fatahaad, waa roob, waa wax maaragtay khayrul caadiya, waa daayir bululuqo. Waxa laga hadlayo marka hadda laga hadlayo iyo wixii aan soo marnay oo khatarta ahayd oo dhibka keentay waxay u kala, macnaha waa wax aad u kala badan waaye.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Culimada ku dhaqan ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dilal ku salaysan aanooyinka qabiilka, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay ismaamulada Gaarisa iyo Mandheera. Waryaheena Cabdiqani Maxamed ayaa warbixinta warkaasi Gaarisa nooga soo diray.
Magaalada Tangaarisa ayaa waxaa weli ka socda baaqyada ku aadan ka shaqaynta nabadda si looga hortago burcadda hubaysan iyo kooxaha liddiga ku ah ammaanka guud ee magaalada iyo deegaanada ku dhow xadka dalka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Sheekh Cabdulaahi Buulow oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee magaalada ayaa ka digay in la isku bahaysto hab qabyaaladeed, taasi oo aan sal iyo raad toona ku lahayn shareecada Islaamka, tii oo ay jirto in dagaal beeleedyo dad ay ku dhinteen ay ka dhaceen maalmo ka hor magaalada Mandheera oo hadda lagu guda jiro xalka gaaristiisa.
Ka taga kambaarihibel. Waxaan codsi ah oo maaragtay walaalaha dhalinyaradan aan ku baraarujinayaa xagga la yidhaha casabiya oo qabiil lagu raaco bidulmin jaahiliya wey, islaamnimo la'aan wey. Masalada xagga iska dhiga, masalada xagga iska dhiga. Diinka ha lagu dhaqmo, shareecada ha lagu dhaqmo. Wixii Ilaahay walaalo ka dhiga walaalayso, wixii qariiba xiriiri, jiiraanka xaqiisa gudo, xaqulmuslim cala muslim gudo, ya xaqulqaraaba gudo. Umuur xuquuqdaas oo dhan ha la guto. Ma jiro reer hebel baa ayaan colna, ma jiro wax la dhaho. Dadku way isqoomaan waana nabdaan, qoysimaad wuu jiraa waana nabdaan.
Sheekh Khadar Macalin oo isna ka mid ah mashaayikhda magaalada ayaa isna la hadlay Universal TV, waxa uuna dhankiisa sharaxayaa muhiimadda ammaanka uu u leeyahay horumarka, wuxuuna ugu baaqay shacabka magaalada Gaarisa in si wada jir ah ay u ilaaliyaan.
Reer Maka markii lala hadlayo, innagoo dhanna waan ku jiraa, qof kastoo muslimi wuu ku jiraa. Waa inay caabudaan Ilaaha gurigan Kacbada iska leh, Ilaahaasoo quudiyey oo ka saaray cabsidii iyo gaajadii. Sababtoo ah Ilaahay imtixaanada markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay imtixaanada ugu waaweyn gaajada iyo amni darrada. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraat. Khawf iyo gaajo ayaa loogu horreysiyey. Maxaa loogu horreysiiyey? Cabsida iyo gaajadu way isdhalaan, ammaan darradii iyo way isdhalaan iyo gaajadu. Ammaan darra markay hadho, la ganacsan maayo, waxbarasha socon mayso, nabad lagu seexan maayo, magaaladii la deganaan maayo, gaajo iyo marka barakac iyo qax iyo baababa markay meesha imanaya.
Xildhibaanka golaha hoose ee waaxda Jarjara, Mudane Aadan Xuseen Duurow, ayaa dhankiisa bogaadiyey muhiimadda nabadda, wuxuuna ballan qaaday in madaxda ay ka shaqayn doonaan ka hortegidda xasaradaha ku salaysan qabyaaladda ee mararka qaar ka dhaca ismaamulkan Gaarisa.
Laakiin nabadda waa shay muhiim ah. Nabadda bahasha ay dhahaan waa shay muhiim ah. Haddaysan nabad jirin, u qabsin maanta intayna inaan isku imaan lahayn. Hadday nabad jirin, ma dhacda macalin Sheekh Qadar iyo kooxdiisa inay iniga nabad idinku aqrin lahayn macdiyaha aad joogteen? Waa male.
Marka aan nin walba ha noqdo askari, nin walba ha noqdo ambassador. Hadda maanta shir baan ka soo baxay Nomad ka dhacaya, waxaa laga hadlaya nabadda Gaarisa. Madaxdii Gaarisa County odol baa joogtay. That's why hadda dadka ila imaan lahaa igu imaan waayeen. Marka nabadda waxaa la rabay inuu sii baafiyo waa annaga. Nin walba markuu tago ha ka hadlo muhiimadda ay leedahay nabadda. Hadduu walaalka isgafo, ha la islaaxiyo dhexdooda.
Cabdiqani Maxamed, Universal TV, wararka gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Shacabka reer Kenya ayaa walaac xoogan ka muujinaya ciidamo boolis oo Kenya ay sheegtay inay u dirayso waddanka Haiti si ay wax uga qabtaan amni darro ka jidha waddankaasi. Waxaa jira dhaleecayn xooggan oo ku saabsan go-aanka Kenya ay ku dooneyso inay ciidamo ugu dirto dalka Haiti si ay wax uga qabtaan kooxaha dambiilayaasha ee waddankaasi ka jira. Isniintii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey ciidamo caalamiya oo taageeri doona booliska Haiti oo halkaasi la geyn doono. Bishii Luulyo, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay qaadan doonto door hogaamineed oo ay waddankaasi Haiti u diri doonto 1000 askari oo ka tirsan ciidamada booliska waddanka Kenya. Xubnaha mucaaradka dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka dalka Kenya, maadaama shacabka Kenya aan lagala tashan ciidamadan la doonayo in loo diro waddanka Haiti. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya habacsanaanta ciidamada booliska dalka Kenya, waxaana hay-aduhu ay sheegeen in loo baahan yahay in Kenya ay ka fiirsato ciidamada ay u dirayso waddankaasi Haiti. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinay anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.